Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama axbaabi, soo dhawaada walaalaha qalbiga kulligii sida u dhantihiin. Maanta videogeena waxaa waaye mataqaanin wax cusub. Wax cusub waxaa markaan leeyahay waxaa ka wadaa adinka ahaantiina markaan idiin soo gudbinayo ayuu wuxuu ii yahay wax cusub insha Allah. Videogan waxaa waaye habeenkii aan shaqo qabanaynin oo guriga shaqo ii oolin oo ilmaha markii aan iska seexiyo, the only thing yacni aniga keligii aan sameynayo oo ilmo ila joogin oo qof kale ila joogin oo yacni qofka bini'aadanka ee keligiis wuxuu u baahan yahay inuu waqti isla qaato, not yacni familka inaan waqti la qaadataa ku khasban tahay, wax walba inaad waqti yacni aa gelisid waqti gooni ah, laakiin naftaada ayaa waxay u baahan tahay waqtiga ugu horeeya oo qof bini'aadan ah isi siiyo. Marka insha Allah videoyada noocan waxaa noogu dambeysay 2021-kii, 20-kii dhamaadkiisa, 2020-kii dhamaadkiisa ilaa 21-ka bilowgiisa. Kadib yacni waa mashquulkii anigoo iska mashquulay YouTube-ka xoogaa inaan ka yar gaabiyey, waxyaabahaas oo dhaceen awgiisa ayaan iskaga mashquulay oo aan usoo duubin. Soo marka cawada aniga oo mataqaanaa meesha iska fadhiyo oo TV-ga xoogaa iska soo daawaday ayaa waxaan isdhahay haddaad yacni routines-kaaga iska sameysanaysaa oo me time-kaaga aad ku jirta, jawgana kuu degan yahay, what if haddii walaalaha aad lasii wadaagtid, hooyooyin badan dhiirigelin ka heli doonaan insha Allah. Marka meeshaan aan soo fadhiisanaya, wejigan iska dhaqdhaqaya. Wejiga marka aan iska dhaqo, intaas product ayaan soo isticmaalaya, because markaan cawadoo kale intaan aan isticmaalo beri ma u baahni inaan isticmaalo, beri oo kale waa ka boodi karaa. So marka beri waxaa igu filan kaliya wejiga inaan soo kaco, aan weji dhaqdeeda kaliya aan ku dhaqdo. So markaad wejiga iska boobsiina, iska dhaqaya, kabacdina shukumaankan oo wejiga ku dhaqana. Ani wejiga xataa shukumaano gooni ay leeyihiin. Kan gacmaha ku tirtiro wejiga kuma tirtiri, because waxaa dhici karta gacmaha marmarka qaar kareenka Ritualka oo kale carfa intaa marsado inaa hadhow markaas ka dhaqo kii wejiga ku tirtado, wejiga marka ku tirtadana ay nabro iga soo bixiyaan. Wejigayga too sensitive waa ilaaliyaa. Marka meeshaas waxaan soo surinayaa shukumaankayga yaraa aan wejiga kusoo dhaqday. Kadibna waxaan sameynayaa in alaabadii aan is isticmaalay ayaan celinaya. Marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo horta kareenkan wejigaa marsaday, asagaa ah horta ka bilaabay wejiga marsaday. Kadib waxaan kusii xijiyey, may waxaan ka bilaabay, istaqfurla, waxaan ka bilaabay tonerka, waxaan ku xijiyey kareemka, kadib geedan serumta ayaan kor kasii marsaday. Marmar waxaa sameeya serumta iyo toner kaliya marsada, laakiin xoogaa maalmaha qabow markuu imaad wejiga waxaa dareemaya qaleel. Soo qaleelka awogadiisa ama inuu qajacjaca wejiga igaga badanin ayaan u marsanaya kareenkan. More hydrating uu leeyahay. Waxaa kale oo rab inaan idiin sheego, gabadhii awoodda ama qofkii ay ka go'do kareemkan Lumene hydratingka ah iyo serumtiisa, qofkii gacmaha xataa marsan karo, very nice ay ka dhigaan, jacjac tirada badanna way ka ilaaliyaan. So marka haddii awoodid oo guriga uu ku yaalo ama wejiga markaa sidoo kale inta kaaga soo harto gacmaha hore uu sii marso. Ana hadda waxyar wejigaa marsanaya, kadibna waxaa hore uu sii marsanaya intii soo harto. Qoyaan yar markuu igu soo haro, marka hore wax badanaa qaatay oo kareem ahee, gacmaha ayaan sii marsanayaa. Marka meeshaan jawi deganaa kaliga isla qaadanay, waxaa waaye another level. Tartiibko mar wejiga dhaqo, mar maxaan ku dhahay ilkahaaga si tartiib ah u hahabayso. Yacni subax walba markii aad sameysid waxaa yacni aad kasii degan markaa hal mar ah waqti kaliga aad isgelinaysid. So hooyo walbana way u baahan tahay, hooyo walba waxay u baahan tahay wiigii laba mar ilaa iyo mar ilaa saddex mar intii ay awoodo. Horta ugu yaraan hal mar wiigii inay waqti isgeliso, ay keligeed fadhiisato, ay kareeranta iska marsanayso, hadday iska baashaalayso wejiga, hadday wax marsan, hadday lugaha dhaqanayso, hadday gacmo dhaqanayso, war anything, wax walba oo mataqaanaa aad sameysanaysid inaad si yaroo degan aad ku sameysatid. Meeshaan habeen waaye, maxaa raba inaa kafee cabo, haddana waa kalaba qalbiyeynaya, kafeega waa iska dhaafi doonaa. Waxaan iska sameysanaya shaax kaliya, kafee yahay. Laakiin haddana xataa kafee haddaa cabtid caaw dhanaa soo jeeday, filmadii magaalada dhanaa dhameynay, berina hoola ku taal iyo shaqo iyo ilmaha ku sugayaan. Marka meeshaan casheero fudud iska soo diyaarsanayaa. Haddii ay dhaafto 7da ama 8da oo habeenimo, ani ma cuno cunto caadi la cunaayo. Markii baahi i hays aleele asdho alle cawado kale walaa waa kugu jaqan tahay, alaabtaan iska soo cunaa. Haddii kale aa iska seexan karo, dhaladan dhalaweynay oo biyo ah iska cabaa, waa iska seexdaa. Meesha waxaa igu jira marka kafee igu jira, kafee inaa cabaa rabay, laakiin haddana waxaan isdhahay acuudu bilaahi shaydaanka iska naara, isdhahay qofiyey kafee saacadaan la cabaa maxaa waaye, iska dhig kafeega, iska dhigaya gees, ma sameysan dooni. Meesha kafee sameysan lahaa waxaan iska sameysanaya green tea yariis oo hadhow aa cabi doono. Green tea aad u jeclahay ani, green tea ama kafee inaa cabo aad u jeclahay, laakiin sokor inaa ku darsado badanaa ma jecli. Sokor haddaa ku darsanaa waa mar dhif iyo qaleel ah. Marka walaashiin waatanaa meeshaan idiin soo fadhisaa. Waxaan dhahay meeshaan aan cuntay aan ku cunayo yogurtka gariiska ah, caagadkan biyo ah inaan dhameeyo oo cabo iga sugooyaa, ma fahantay? Shaqo igu wada, ana shaqadan ku wada laftirkeyga waxaabaa ma kala liidan labadeena.
Meeshaan iska holeysanayaa, geedkayga dhaladeeda biyo ah iska cabooyaa. Dhaladan subaxina waxaa ka cabaa iyadoo buuxdo, habeenkina iyadoo buuxda cabaa, si maalinta inta u dhexeyso liitarka kale aa cabo, because 500 waaye ayada oo mil 500. Marka habeenka cabo, 500 subaxi aa cabo, maalinta inta u dhexeysa aa biyaha kala cabcabayo. Waxaan aan ku qiyaasaa ugu yaraan inay ii noqdaan 1 liitar oo kaleeto. So 2 liitar meeshaasaa ka cabay. Marka dadka oo mi ah oo dhalada caagada biyaha ku shubtaan oo 2da liitar weynka hal mar dhameynayo, kaas beena isku sheegaa. So waxaa ii fudud subax 5 liitar, 5 miligram oo maxaa la dhahaa, 5 miligram ah adi half liitar, nus liitar inaan subaxi ah ka tuuro, habeenka nus liitar kaleeto. Meeshaan booska yariiska jikadan ku qabaa, waa ku nastaa, ma fahanteen? Markii aan rabo inaan TV-ga daawado ama meesha iska fadhiisto oo jawi degan aan ku yar qaadanayo, aa iska soo fadhiistaa. So marka waxaan sameeyey green tea yariis aan soo qaatay, wax yariis xataa aada u badneen, maadaama aa cabay half liitar oo biyo ah ayaa waxaa diida inay igu bataan, waana seexanayaa, ma ogtihiin gabadhu soo jeeda. Haddii kale meesha waxaan fiirsanayaa wixii mataqaanaa oo idhaadhaafay. Waxaa iska galay YouTube, waxaa iska soo wareega Twitter. Walaalayaal, Twitter ayaan intaan bartay, ma ogta Soomaali TikTok, Snapchat lay ku jiraan. Twitterka qaraaxooyin adduunyadaaba ka socotaba, waxaa ku dhaha dagaalka adduunkii waxaas dhanaa la soconaysiin. Twitter yaa iska daadaawaday, YouTube aan soo wareega, meelaha dhan lugta soo mariya. Waxaan ku dhaha meel aa cafiye hadda ma jirto meeshaas, cafiye ma dhihi karo, meel kasta oo la galo waa ka wardoonay. Marka meeshaan iska soo fadhiyay, waqti kusoo qaadanayay, commentiyaal oo kale ka jawaabayay, waxaasoo kale sameynayay. Snapchatka xataa wuxuu igaga furay iPadka, marmarka qaar waa kasoo jawaabaa. Laakiin waxaa sameeya aniga social mediayaasha aan isticmaalo ilmaha markaa saan oo kale u isticmaalayo ama maalinka anaa fasax oo kala soo degsadaa, kadib marka kale waa ka tirtiraa. Qur-aanka iyo appka wax laga barta ma ahane, shay kale oo social media la dhahaayo uguma jiro ilmahayga iPadkooda. Macala YouTube waa ka tirtiraa. Waxaan u sameynayaa because of way iga isticmaalayaan, way iga galgalayaan. Marka kaleeto anigana marabi. Maxaa raba iPadka qur-aankooda iyo aaba badan ugu jiro oo ilmaha programmadooda ah. So marabi inay YouTube-kii waxaasna ay waqti usii helaan, haddii kale waqtiga uu waxa kale ay isticmaalayaan ka yaraanayo. So marka aniga marka yar aan rabo aan jawi degan kusoo yar qaataa, marka kaleetana waan ka tirtiraa, ma fahanteen? Meeshana cabaar iska soo fadhinaya, gabadhiin waa iska fadhisayaan ku dhahay. Habeenadan oo kaleeto aniga waxaa la dhahaa ilmaha 6da 7da ka hor ay sariirta aan sii geeyaa, si mataqaana aniga aan waqti iskaga soo qaato. Meeshaan cabaar markaan geedka ku jiro waxaan dhahay soo kacnaya, shaqayso, magaalka iska soo celi. Waa soo baxay, alaabtaas oo is isticmaalaa meeshaan ku celcelinayaa alaabadeyda. Waxaa waaye alaabaha ugu jeclaa waa meeshaan, waa kuwa maalin mar walba aan isticmaalo, soo meelo hoos iskama geliyo. Sida arkeysiin meeshaan saxanka yar aan ku cunteeyey iyo caagadeeda, mareeb inaa hadda biyo waxay yariis aan ka dhuumanaya, waa daadiyay markuusiin inaan dhameeya rabo. Laakiin inta sirista waxaan rabaa seexanaysa, shaaxna waa cabtay, booska shaaxa kuu galay oo green tea plus sokor maadaama aa cabay. So inta yariista waxaan dhahaa wax yar oo wax khasaalad la gelin kara ma ahane, saaxiiba isku xisho, korontooyinkana way qaaliyoobeen maalmahan, gacanta kusoo dhaqdhaq. Marka gacanta kusoo yara dhaqdhaqay. Su-aasha aan qabo waxaa waaye, gabdho, waqti adiga ah ma leedihiin? Waqti adiga keligiina ah oo ilmo iyo qofna waxna idinku xiriirin oo waqti aa keligiin qaadatiin? Insha Allah videoga intaa haddaa soo gaartay, comment igu soo jawaab wixii oo su-aal jawaabtaada ah.